Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca wadanka Turkiga iyo booqashada uu ku jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo booqasho dhowr maalmooda ku jooga wadankaasi Turkiga. Waxa uuna intii uu ku sugnaa wadanka Turkiga tegey ama uu booqday goobo kala duwan oo markaasi ay ka mid tahay xerada ciidamada, xerada tababarka ciidamada kumaandooska ee wadanka Turkiga ee Sbarta, iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo markaasi uu ka jeediyey khudbado xasaasiya. Madaxweynaha ayaa geesta kalena waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha wadanka Turkiga, Rajeb Tayyip Erdogan. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo safarka madaxweynaha oo iyadana lagu soo waramayo inuu muddo dhaafay oo muddadii loogu talagalay markii hore ay dhaaftay, islamarkaasina kororhsiimo loogu daray booqashada uu madaxweynuhu ku joogo wadankaasi Turkiga. Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo geestan iga fadhiya. Jaamac, kusoo dhawey, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisii, safarkiisii labaad intii xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya loo doortay, waxa uu ku aaday wadanka Turkiga. Safarkii koobaadna Imaaraadku ahaa baan umalayn, kii labaad wuxuu ku joogaa wadanka Turkiga. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu labadii safar ee uu galayba markii muddo uu magaalada iska galay oo la waayo ayaa maalin dambe meel lagu arkaa. Bal ka waran hadda arrintaasi, see wax uga jiraan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee socdaalku waxaa la yidhi, moogtahay, safarku waa iska dhib badan yahay, howlihiisaa badan. Marka dee bulsho Soomaaliyeed oo tiro badan waa jiraan. Safarkii hore ee Imaaraatul Carab uu ku tegey xoogaa caqabadi iyo waxbaa iska yar jirjiray oo xanuunkii koroonaha ama loo yaqaanay maaragtay caabuqa safmarka ah ee COVID-19 dadku ay ugu yeedhaan iyo adugu howlo kale oo ismaaragtay yarbarkana yaa jiray. Marka laakiin dee brobagandooyin iyo dacaayado dad aan camal kaleba lahayn oo un maaragtay aflagaado iyo sawirro ay isla dhex ordaan keliya ay shaqadooda tahay. Iyagu dee hadii la dhaho madaxweynihii salaad buu tukaday, salaada meel ku habboon kumuna tukanin bay iska dhihi. Oo yacni mucaaradadu moogtahay markii ay xoogaa nooc qaab daran isaga ekaato.
Sidii Farmaajoba lagu hayo.
Yaa maya, Farmaajo sidaas cidina ma dhihi jirin. Kan cutubyo habaysan baa maaragtayto Yahaa, oo lasii diyaariyey oo dhaqaalihii dalka iyo arrimo badan oo kale la geliyey, dowladda shisheeyana ay maaragtay dee daba taagan yihiin.
La kowsaday.
Laakiin de waxaa wax loo joojinaya ma aha. Qofka bini aadamku markuu safar u baxo oo weliba madax uu yahay, waxa weeyaan ummadda meesha joogta la kulankeeda iyo booqashooyinka muhiimka ah ee gaarka ah iyo howlo badan yaa laga yaabaa inay dibdhac keenaan haddayna jiran xaalad degdega oo markaa dib maaragtay ay tahay inuu usoo noqdo. Marka madaxweynuhu markii horena xoogaa caqabada way jireen, haddase waxa weeyaan dee Soomaalidii baa Turkiga deganba, waad garataan filayaa. Dadkii Soomaaliyeed, dowladda aan walaalaha nahay Turkiga, oo dee ma aha oo keliya in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turki, waxaan jeedaa dowladda Turkiga ay saaxiib yihiin, dadka Soomaalida iyo dadka Turkida yaa waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya oo taariikheed oo ilaa iyo maaragtay Fina Wito soo taxnaa.
Ilaa goorma ku socon?
Ilaa iyo Cusmaaniyiintii laga soo bilaabo.
Xidhiidh
Xidhiidh dhaqan.
Maba inaa is aqoonin.
Ha, maya, de waaye la kala go'ay waa jirtaa. Xiliyadan dambe ee burburkii Soomaaliya uu yimid waa la kala go'ay. Meeshan Harar la yidhaahdo yaa dhisay? Saylac yaa dhisay? Berbera yaa dhisay? Maxaan ku yidhahdaa to dhammaan waa masaajida ku yaala iyo qaybo badan oo ka mida noobiyadda dheer ee Berbere ee miyaad maqashay adigu badda dhex qotanta? Turkiga baa dhisay, soo maha? Turkiga iyo Soomaalida xidhiidh weyn oo taariikhiya oo dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo waxyaalo badan ku salaysan yaa ka dhexeeyey. 114 masaajid baa ku yaala magaalada Harar la yidhaahdo.
Dadkaan u daynaynaa taariikhda mahaye. Way Jaamacow, aan kasoo gudubno. Turkidu waa run, Soomaalidu Turkida waa degan tahay oo dad badan baa degan, inkastoo waayadii ugu dambeysay tarxiil iyo wax ku bilaabeen sida xoogahan ku helayna. Haddana geesta kale marka la fiiriyo dadka safarka madaxweynaha dhaliilaya, walaanu iman doona meeluhu booqday iyo shaqooyinku qabtay, laakiin dhaliilaha hadda loo jeedinaya waxaa weeye madaxweynaha markii uu imanayeyna ma soo dhaweynin Labadii hadda safarba meeqaam hoosaa lagu soo dhaweeyaa laleeyahay.
Waa cunsuriyiin
Markuu Imaaraadka tegay meeqaam hoosaa lagu soo dhaweeyey, suuquu iska galay, toddobaad kadibna wuxuu yidhi corona ahay. Haddana Turkida markuu tegay wasiir waxbarashaa soo dhaweeyaa layidhi. Macnaha waxaa aada loo dhaliilayaa habka qabkii Soomaaliyeed ee kor u socday ee uu Farmaajo meesha sare gaadhsiiyey uu durbo
soo legday,
uu durbo soo legday oo wasiir waxbarasho iyo ku aan macno badan lahayn iyo loo soo dirayo. Bal hadda ka warra arrintaas.
Taasi wax macno ah haba yaraatee oo ay leedahay ma jirto. Haddii la leeyahay hebel hebel baa soo dhaweeyey, wasiir ku-xigeenka maxaanku idhahdaa to beeraha, kan wasiir baa soo dhaweeyey sooma? Wasiirka waxbarashada, wasiirka waxbarashada soo dhaweeyey sooma? Farmaajo wasiir ku-xigeenka beeraha soo dhaweeyey.
Oo xagee kusoo dhaweeyey?
Turkiga, Ankara.
War annagu waxaa aragnay madaxweyne
Maya, no, maya, haddaba way isgarab socdaan Xasan iyo Rajab. Maanta waxaa loo riday 21 madfac baa loo tuuray soo dhaweyntiisa madaxtooyada. Markii halkaa uu tegeyna waxaa soo dhaweeyey ninka lagu magacaabo wasiirka waxbarashada, soo maaha? Farmaajo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dalka Turkiga ayaa ku soo dhaweyn jiray laba safar oo uu tegey, labada safarba ka soo qaaday aeroboorka. Soomaadan garan?
Haye.
Way yaalaan
sawiradii.
Maya, muuqaalkii xitaa wuxuu ku jiraa Villa Soomaaliya ku jiraa, bogga Facebook ee Villa Soomaaliya yuu ku jiraa. Marka waxaa weeye dee dad iska hadlay, qof aan nimaan xishoonayn dagaal xeelo kama raacdaa la yidhi, moogta dad aan xishoonaynin oo aan maaragtay
Marka ma waxaad leedahay madaxweynaha si fiican baa loo soo dhaweeyey?
Sidii ugu heer sarreysay ee loo soo dhaweyn lahaa yaa loo soo dhaweeyey. Madaxweyne u socda, madaxweynuhu eeg wuxuu ku tegey casuumaad buu ku tegey.
Casuumaad rasmi hadduu ku tegay dowladda Turkiga ka helay.
Dowladda Turkiga ayaa muhiimaddu ay tahay inay soo dhaweysay ee wafdiga uu madaxweynuhu u dirayo inay soo dhaweeyaan ayuunbaa muhiima mooyaane, ma aha inuu madaxweynuhu tago, muhiim ma aha.
Laakiin Rajab hadduu iman lahaa, iman lahaa, Xasan baa u tagi lahaa.
hadduu waxba Waa kolba sida maaragtay loo kala
Wasiirka waxbarashada ceel lagu soo doortay ma tagin.
Dee maya, muhiimaddu waxa ay tahay xogaa inagu dee dad yar Afrikaan ahaynu nahay, moogtahay, haddana dad baahan baynu nahay, moogtahay, wax weyn layskama keen saarhayo, waa runtaa. Farmaajo waxaa soo dhaweyn jiray wasiir ku-xigeenka beeraha yaa loo dirahayo, soo qaadahay gaari inta meesha loogu diraa laga ka soo qaad meesha, kadibna hotel baa la geynayay. Kani dadkiisii iyo shacabkii iyo hay-adihii kale ee Turkiga iyo ummadii buu dhex galay. Fasax wuxuu qaatay 3 maalmood oo xidhiidha, yacni safarkiisa oo dhan baa 3 maalmood ahaa. 3 maalmood oo wuxuu qaatay uu dib u dhigtay kulankii madaxweynaha labada dowladood kulankoodii ah. Kulan wuxuu sameeyey marka kulamo ballaadhan oo uu ku dhexgelayo hay-adaha dawliga ah ee Turkiga, macaahidda madaxa bannaan, jaamacadaha, shirkadaha maalgashiga, bangiyada, hay-adaha kala duwan ee dhammaantoodba waxtarka u yeelan kara, maxaan ku dhahdaa, dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu tegay meelo kale oo muhiima. Waxa uu bedelay halhayskii ama maxaan ku idhahdaa slogankii xidhiirka Soomaaliya iyo Turkigu uu ku dhisnaa oo ah taageerada Turkigu uu Soomaaliya siiyo ayaa gebi ahaanba la bedelay oo meesha laga saaray.
Maxaa loo bedelay?
Waxaa loo bedelay iskaashiga saaxiibtinimo iyo waxwada qabsi ee Turkiga iyo Soomaalida. Ma jirto maanta laga bilaabo Turki taageeraya Soomaaliya. Turkiga faa'iidooyinka ay Soomaaliya ku qabaan ayuu si cilmiyan ah usoo bandhigay oo uu la wadaagay macaahidda waaweyn ee dalka Turkiga ka dhisan ee kuwa dhaqaalaha, siyaasadda, maxaan ku idhahdaa, sayniska iyo cilmi baadhista ka shaqeeya yuu tegey. Saacado badan buu ka hadlayey, waraysi buu bixiyey, su-aalo waxaa la weydiiyey madax bannaan oo xor ah. 3 maalmood bay ku qaadatay. Marka maanta u soo jeesaday marka shaqadii dawliga ahayd. Haween marka shaqada uu qabtay Xasan Sheekh, shaqada uu qabtay Xasan Sheekh waagii hore ee uu madaxweynaha ahaana muuna qabanin. Eeg inta yare hadda meesha uu ka jiro ka dhaadhicinta iyo isbedelka uu sameeyey, waagii hore madaxweynaha ahaana muuna samaynin, kii isaga ka horreeyeyna muuna samaynin, kii ka dambeeyey kalena muuna samaynin. Mahadsanid baan leenahay.
Waay, waa adi fikirkaaga markaas.
Maya, waa waxa muuqdaan ka hadlahayaa, fikirkayga ma aha. Fikirkayga hadduu yahay waxyaalo kale aan dhihi lahaa.
Waaye.
Laakiin waxa uu ka hadlayo.
Okay, maxaad ii taaban kartaa goobaha uu tagay? Waxaa ka mid ah Sparta meel la yidhaahdo oo xerada tababarka ciidamada ah, ciidamo Soomaaliyeed halka tababar ku
Horta intayna Isbaarta tegin, madaxweynuhu waxa uu booqday mid ka mid ah macahadyada ama machadka ugu weyn dowladda Turkiga ee dhinaca maaragtay to daraasaadka Ama cilmi baadhista dhinaca dhaqaalaha iyo sayniska iyo teknolojiyadda iyo arrimahaasi oo dhan ku shuqul leh ayuu tegey. Wuxuu halkaasi kula kulmay khubaro iyo aqoon-yahano iyo maalgashadayaal kala duwan oo reer Turki ah, warshadleydii reer Turki, bunuugtii reer Turki, wax kasta oo suuragal ahaa, ganacsatadoodii noocay dooniba ha noqotee ayuu halkaas kala kulmay. Waxaa halkaa uu ka jeediyey khudbad uu ku muujinayo kuna soo bandhigayo waxa Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya waxa uu yahay, inaanay taageero ahayn oo Turkigu Soomaaliya aanu taageerin ee uu yahay iskaashi. Hadda kadibna sidaa loogu dhawaaqayo, wax taageeroon Turki ka doonayna ma lahan buu yidhi. Annaga khayraad baan leenahay. Wuxuu soo qaatay, waa run, xilliyo adag oo dhib badan oo Soomaaliya ay rafaadsanayd oo Soomaaliya halaag ka jiray oo Soomaaliya baaba'a iyo burburku bartii ugu xumayd uu marahayay, in ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan 2011kii booqashadiisii ay Soomaaliya wax badan ka bedesho, indhihii caalamka ay kusoo jeedisay. Waa uga mahadceliyey, annaguna Turkiga waa uga mahadcelinaynaa. Wixii ka dambeeyey waxa weeyaan Turkigu interest bay lahaayeen. Hadday ciidan tababarayaan interest bay lahaayeen. Haddii lagu wareejiyey shirkadda Turkiga ee maxaan ku aeroboortka lagu wareejiyey ee Favor miyaa la yidhahdaa, Favori miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa, waxa weeyaan interest bay leedahay. Tan dekada lagu wareejiyey iyana interest bay leedahay. Isbitaaladii waaweynaa ee dalka Soomaaliya qaar ka mid a, siiba isbitaalkii Digfeer, magacii bay ka bedeleen, magac anugu aanan karin bay u bixiyeen.
Waa Erdogan bay bixiyeen.
Masaasa mise wax kale waay?
Ma waa Erdogan.
Way tira badiyeen, laakiin abtirkiisii bay ku qoreen, way ugu abtiriyeen. Xanuunka uu igu hayo magacaasi ilaah baa ilaahay unbaa og saan u dhibsado waxyaalaha noocaasa. Dee annagaa lahayn magaca soo maaha in nin baa dhisay oo waa loo bixiyey, isagoo sidiisa ahaa loo yaa loo dayn lahaa magaciisii. Waxyaalaha ihaanada ahay ka mid tahay. Marka wuxuu ka hadlay faa'iidada iyo danaha ay Turkigu ku haystaan Soomaaliya iyo in dad badan oo ajaanib ah oo ka dhaqaala badnaan lahaa wanaaggii ay noo sameeyeen dartii iyagana lagu tixgeliyey. Sidaas daraaddeed hadda wixii ka dambeeya waa iskaashi buu yidhi, ma jirto wax taageera ah, iskaashiga wax wada qabsi ee Turkiga iyo Soomaaliya. Si cad buu usoo bandhigay in Soomaali badani ay ka shaqaysato Turkiga oo maalgashadeen, sidoo kalena dad Turki ah iyo shirkado waaweyn oo Turki ah inay maalgashadeen Soomaaliya. Waxa weeyaan marka waa wax isdhaafsi ee ma jiro wax annaga noo gaar ah oo ay Turkigu si gaara maaragtay noo siinaya. Waa run, tababarka ciidamada way ciidamadeena way tababaraan, miisaaniyadda way kabaan, iyaga naftirkooda howlaha ay qabanayaan dan baa ugu jirta oo Turkigu inuu yahay quwad caalami ah oo uu Soomaaliya saldhig ku leeyahay yaa wax walba ka muhiimsan. Soomaaliya waa meel istaraatiijiya. Maanta dowladdii damacda inay Soomaaliya qaab military ahaan ay xoogaa maaragtay nacfi uga raadiso, Turkigaa hortaagan.
Laakiin Jaamac, markaan halkaa fiirino, marka la yidhaahdo iskaashiga, miyaan la xaqiraynin dadaalkii Turkidu?
Maya, lama xaqirayo, lama xaqirayo. Iyaga naftirkooda dhib ha kala badnaado. Nin baa hadda ka hor irbad xaday baa la yidhi, wuxuu walaalkii baa la dilay baa la yidhi, moogta kii walaalkii la dilay baa duulay, irbad buu soo xaday.
Rag isguray.
Rag isguraya waa tabartaa kala adee. Marka hadday iyagu wax badan noo qabteen, annagana wax yar aan maaragtay to ay naga haa ay naga faa'iideen, dee wax annaga yari ma aha, bilaash ma aha.
Waa rag isgurayo.
Ha, waa rag kala shaqaysanayaan nahay.
Aad baad Madaxweynuhu arrinta markii uu macadka ka hadlayay, arrinta nabadgelyada ayuu wax badan ka hadlay, ammaanka Soomaaliya, khaasatan qolooyinka Soomaaliya ka dagaalamaya Shabaabka ayuu wax ka taabtay oo caalamka ku eedeeyey inay ku barbaarinayaan gudaha Soomaaliya.
Meesha waa la kala xamaalanayaa, cidina waxba isma siiso.
Bal arrintaas siduu u dhigay?
Taasi waa xaqiiq, ma doonaya inaan kusii dheeraado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war cad buu ka sheegay meesha go'aanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya halkaasuu kaga dhawaaqay rasmiyan, oo ah saddex qaybood ama saddex nooc ama saddex dagaal oo lagu wajahayo kooxda la yidhaahdo ururka Al-Shabaab la yidhaahdo. Kow waxa uu ka dhigay, maxaan ku yidhahdaa, dagaalka dhinaca Maya, militariga ee tooska ah oo gooratii loogu talagalay bilaaban doona insha Allahu tacaala, oo waa guluf military baan ku wajahaynaa buu yidhi.
dhaqaalaha. Macnaha ku hadda socda mee waa ku bilaaban
Waa ku bilaaban doona. Dee 7, 6 sano lalamaba dagaalaminba. 6dii sano u dambeysay, sanadkii isagu doorashada ku jiray 2016kii wixii kasoo bilowdayba cidu lama diririn, soo aan garan.
Maalinkuu yimid bay waxay bilaabeen boodyo qaawin iyo boolo xoofta iyaguna iyo inay kolba weriyaal u yeedhaan oo dhahaan, maxaan ku idhahdaa to ciidamaan tababaro soo xidhayna. Waa nooc ka mida maaragtay
Ee arkaya.
Dhoolatusyada military. Waa salaamayaa weriye Jamaal Cusmaan iyo soo duubay barnaamijkaas iyo mas-uuliyiintii Al-Shabaab ee uu kasoo duubay labadaba. Oo mas-uuliyiintii Shabaab ee uu ugu horreeyey.
Warbalaa ku salaantay.
Soomaadan garan, dee weriyuhu isba waa booqday, annaga wax dhibaho haddana dhex yaallaahi ma jiraan. Soomaadan garan, waa nooc ka mid a dhoolatuska iyo cabsida iyo walaaca ay ka qabaan Xasan Sheekh weeye. Turkiga marka wuxuu ka sheegay inay qaadayaan guluf dagaal ay ku wajahayaan guluf dhaqaale iyo guluf dhinaca fikriga ah oo maaragtay to ay kula dagaalamayaan. Saddexdaa weji buu sheegay. Wuxuu caalamka u soo jeediyey eedayn ay ummadoo dhanba ay og tahay oo ah in ay iyagu yihiin barbaariyayaasha iyo koriyayaasha Al-Shabaab, ayna doonayaan meesha inay ku hayaan, taana inuusan maaragtay marnaba yeelaynin ee uu ka doonaya caalamka in indhaha ay ku fiirinayaan Soomaaliya ay bedelaan, okiyaalaha intay iska bixiyaan ay mid caadiya gashadaan, okiyaalahan qaska iyo labka ah ee maalin walba diyaarad baan soo diraynaa ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay aragtida dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha wada hadal ama wada xaajood uu Al-Shabaab la galo. Wuxuu muujiyey rajada uu ka qabo ugu dambeyn in Soomaaliya miiska wadaxaajoodka dushiisa wax walba ay ku dhammaan doonaan, in la bilaabayo shirar wadaxaajoodyo ah oo dib u heshiisiin sal ballaadhan ah oo la doonayo cid kasta oo Soomaali ah in lagu wajaho. Haddana waxaa meesha uu ka saaray oo uu maaragtay gebi ahaanba quus ka dhigay in si rasmiya dowladda Soomaaliya ay ururka Al-Shabaab ula maaragtay gasho wadaxaajood nabadeed oo arrinta lagu xalinayo.
Macnaha inaysan suuragal ahayn.
Inay sababtoo ah fikirkaan ogolayn afkaarta diimeed ee la kala aaminsan yahay. Soomaaliya waa dal qunyar socda islaam ahaan marka la fiirinayo, waa dad 100% muslima oo maxaan ku idhahdaa to hal madhab ah haddana ku midaysan oo la yidhaahdo Sunni, oo haddana madhabtaasi kasii ah ilmo Shaafici oo aan maaragtay Xanafiye iyo Xambaliye iyo Maalikiye midna aqoonin. Dadka marka noocaasa, dad ka aragti duwan oo afkaar iyo aragti kale oo yar maaragtay xoogaa
meelo kale laga keenay.
Dadku haa ma isqaadan karna buu yidhi, sababtoo ah laba aragti diimeed baan kala wada laba, yani iyagu madhab kuma socdaan, aragti iyagu ay samaysteen yay ku socdaan buu yidhi. Annagana taanadii rasmiga ahayd ee xagga Alla ka timid baan ku soconnaa. Sidaa daraaddeed ma jirto duruuf hadda ogolaanaysa in aan wada hadalno.
Okay, saddexda qorshe ama dagaal, saddexda qorshe dagaal ee uu sheegay inay kula dagaalamayaan muxuu yahay?
Saddexda qorshe dagaal waan soo sheegnay: militariga, dhaqaalaha iyo Iyo fikirka.
fikirka.
Saddexdaas kula dagaalamayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii xeradan Sbartibo iyo Sbarta iyo aan idhaahdo iyo booqashada maanta uu madaxtooyada ku tegay iyo muxuu kala kulmay meelahaas?
Sparta. Meesha la yidhaahdo Sparta waa dugsiga waa mid ka mid a dugsiyada tababarka ciidamada commandoska dalka Turkiga ee dad ahaan iyo dowlad ahaan baynu walaalaha u nahay. Halkaas si fiican baa loogu soo dhaweeyey madaxweynaha. Waxaa ku jira kumanaan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka ah u tababaranaya commandoska loo yaqaano oo maxaan ku idhaahdaa to noqonaya Maya, kuwan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Farmaajo samaystayba.
Kuwana waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ahaayeen. Fikirkaa laga duwayey. Anigu waxaan diidanaa isteelaha iyo aragtida in la mideeyo, laakiin isteelihii qaranka iyo aragtidii yaa la kala duwahayey. Askariga Soomaaliga oo mar walba waa askari Soomaaliyeed, wanaag iyo ixtiraamna waan u haynaa, waana laakiin markii si khaldan loo isticmaalayo dee Soomaaliya maxaa burburiyey? Dowladnimadeedii waxa burburiyey baa wuxuu ahaa askari si xun loo isticmaalay.
Marka adoo halkaa ciidankaasaa jooga.
Haa, halkaa ciidankaasaa jooga. Madaxweynuhu kumanaankii ciidanka ahaa buu dhex orday, waa la ooyey, waa la qiirooday, waa la qadeeyey maalinkii shalay ahaa. Si fiican buu maaragtay to warbixino uga dhageystay. Haa, saraakiil badan oo dhalinyaro ah oo da'yaraha ku dhimatay, Allah u naxariisto. Waa usoo haa, tababarka ku dhimatay, waa u duceeyeen iyaga iyo saraakiil shuhadaa jeesha Soomaal baa loo bixiyey oo maxaan ku idhaahdaa to dhalinyaro ilaa adigu aan yarayn yaa ku shahiiday.
Sawirradooda meesha ku dhegan.
Haa, sawirradooda meesha ku dhegan yihiin. Kuwaana waa loo soo duceeyey. Rajo badan baa marka madaxweynuhu si fiican buu ula hadlay, dareen wadaniyad iyo qiiro Soomaalinimo ay ka muuqato yuu kula hadlay. Isaga iyo ciidankii dee si fiican yay isula baroorteen. Insha Allahu tacaala bila kadibna ciidanku dib bay u imaanayaan, waxayna hormuud u noqon doonaan hogaaminta howlgallada military ee lagu xasilinayo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Maanta madaxtooyadu tegey, maanta inuu soo noqdana way ahayd qorshuhu, maxaa
Maya, madaxweynaha saddexdii maalmood ee hore waa u dhammaatay, xalay bay ugu ekayd. Maantuu bilaabay marka kulamadii madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu la yeelanayay iyo guud ahaanba dowladda Turkiga. Marka dee kulamadu way socdaan, kama hor dhacayno oo ma dhahayno hadda waxaasay ka wada hadleen, laakiin dee waxa ay ka wada hadlayaan waa xoojinta iskaashiga iyo xidhiidhka walaaltinimo ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo in dhowaalaba maaragtay to aan maaragtay sidii loo baahnaa aan ahayn oo nooca gajiida ahaa. Marka
Gabagabadii, maxaad kulanka aan idhaahdo safarka madaxweyne Xasan ee doorkan uu Turkiga ku tegay boqolkiiba meeqaad ku qiyaasi kartaa wixii uu tegayna u qabsoomeen?
100% safar guulaystay, xambaarsan wadaniyad iyo soomaalinimo iyo horumar yaan ku tilmaami karaa 100%, sababtoo ah inta yarta ah ee uu dhex galay sharaa'iga iyo maxaanku idhaahdaa to bulshada maalqabeenka ah ee dalka iyo dadka Turkiga iyo isfahansiinta iyo dhalan rogidda ereyadii maaragtay xoogaha hoos dhaca inagu ahaa Soomaali ahaan ee taageerada ahaa oo meesha uu ka saaray, intaasaa waxay tahay guul weyn. Wixii labada dowladood ay isla gaadhaanna dee iyadana waa arkaynaa, waa u wada joognaa.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Inta aan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.